Barakacayaal muddo sidii ay Muqdisho ku soo gaari lahaayeen jidka ugu soo jira ayaa ugu dambeyntii dhib iyo rafaad kadib soo gaaray deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Barakacayaashan oo u badan beeraley, xoolo dhaqato iskugu jira carruur iyo haween ayaa waxaa ku habsaday abaar daba dheeraatay iyo colaado galaaftay nolosha in badan oo ka mid ahaa, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay macluusha ka dhalatay biyo la'aanta iyo baad la'aanta. Xilli xoolihii ay ka dhammaadeen ayay miciin bideen inay magaalooyinka u habaabaan, kuwaas oo ka kala yimid Kuntuwaarey, Sablaale, Dujumo, biyo la'aan iyo roob la'aan awgeed. Barakacayaashan ayaa waxa ay u baahan yihiin gargaar caafimaad in loo sameeyo, hoy ay ku noolaadaan, bacyaal, musqulo, halka carruurtooduna ay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho. Qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyay noloshooda sida ay tahay iyo waxyaabaha daruuriga ah oo ay u baahan yihiin, iyaga oo bulshaweynta Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda ka dalbaday inay u sameeyaan dib u dejin rasmi ah.
Bismillahi Rahmaani Raxiim. Anoo eh Xaawo Aadan Saleemaal, waxaa kasoo barakacnay Sablaale ilaa iyo Kurtunwaarey. Intaasoo muddaa jid wadada kasoo jirnay, biyo la'aan, awaar, baahi ayaa ugu soo kacnay, ayaa ku imaanay Xamar. Ilmo badanaa naga soo dhumeen, wax waa soo dhidhinteen. Maasha Allah, anakoo nabad qabnaa Xamar imaanay. Waxay dhinteen waaba laga sabray, waxay dhumeenna waaba haddii ilaa iyo hadda raadiskiisaa lagu jiraa. Dhibaato weynaa naga soo barakicisi, aan ku imaanay Xamar sila iyo sahriir. Aan ku noolnahay meeshaan. Waxaan ku haysanay ada beeraley ahayn, tacb waa tacbinayni, wax suuqaa ku jira, gadisaa ku jira, wax gaari dameer biyaan shubanayni. Adi dhibaato weyn, adi waa iska fiicneen tuuladayna markaa joognay, laakiin halahan abaaradkana galeen waa rafaadnay. Oo had intii Xamar ku jirnaa hadda waxaa u baahannahay biyo, musqul, bacyaal, raashiin, cunto anaga ku cunno. Biyo ma haysano, musqul ma haysano, suulad lagu qabaysanayo. Waqti haddaa gal gurigaada le ku qabaysanaysaa, waana seexanaysaa. Dhibaatadaasaana haysato, baahan waana haysaa. Dowlad walaalayn waxaa ku codsanaynaa intay sii dhaqsi ahaan baahadan naga bixiso, suulad noo samayso, tubo biyo noo keento.
Anigoo ah Qamar Xaaji Awe, Shabeellada Hoose ka soo qaxay, abaaraa naga soo qaxisay, xoolihii waa naga dhammaadeen, masagadii waa naga dhammaatay, roob waan weyne, caruurtii annaga waxaan ku noolaanaan soo weynay, shicib weynahan soo dhexgalnay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaalida waxaan rabnaa inay noo caawiso walaalaheenna oo wax nagu tarto oo noo adeecdo, iyo hay-adda inay noo gargaarto ayaan rabnaa. Biyo ma
Markiini hore xagee si gaar ah Shabeellada Hoose uga soo barakacday?
Waxaan uga soo barakacnay meeshaan la dhahayo Sablaale, baadiyadeeda aan ka soo qaxnay, tuulo tuulooyinka.
Tuulooyinkaas inta aad ka soo socoteen, dhibaatooyinkiidii ku qabsaday jidka intaad soo socoteen, bal in yaroo kooban sharxaad naga sii.
Meelba habeen baan ku soo hoyanaynay, meel biyo baan ka helaynay, meel waxaan ka helaynay shaah, meel waa ka soo weynaynay, waa soo lugeynaynay. Magaalada markaan imaanana baabuuraan soo raacnay oo muslimkaana soo caawiyey, halkaanaan ku soo degnay. Haddana dadkayga dariska ah oo meesha deganaa oo horteena soo hormaray baan aan biyo iyo shaah iyo ana siiyeen. Haddana alxamdulilaahi, Soomaalidan ku dhex jirnaa, gargaar Ilaahay baan ka sugaynaaye, ummadda gargaarka u furan inay noo gargaartaan rabnaa.
Dad idinka sii horeeyey ay joogeen iyaguna xaaladda dabcan iyadana ka jirta iyo waxaa u baahan tihiin in la qabto.
Xaafadda waa horteena wixii deganaa biyo ma haysano. Biyaha 1000 shilin ajrinkaankii ay kasoo dhaansan jireen, biyahaasay wax naga siinayeen. Waxay cunaanna ma haystaan, guryahana teendhay u baahan yihiin. Annaga waxaan weelku wax ku shubanaan u baahannahay, waxaan cunnaan u baahannahay, ayagana sidaasoo kale waa. Waxaan ugu baaqaynaa inaan annaga oo dad caawis rabo oo maanta dhibaataysan aan nahay inay noo gargaarto iyo hay-adaha oo ummadda u adeecdo.
Xabiibi Yarow Cabdi Xasanaa la yidhaaha. Una deemay kaaka koyni Sablaal macee baahi noo dili walaalkay, walan haysana ma jiro. Una baahi noo hayto, hoola noo dhammaaday, ilmaha ma haysana, ooma noo dili, baahi noo dili, walan haysana ma jiro walaalkay. Ilmahay ilmahan ma haysana, ilmahan walan wal un siin wayne, dhara wayne, guri wayne, baahi noo dilo hayto walaalyaalkay.
La soo kulanteen?
Jidka luglay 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 ma oo baabuur walan ku racn wayne. Inta galo hayn, inta galo hayn, inta galo hayn, inta galo hayn, inta galo, inta Xamarkana soo dhawaani walaalkay.
Baahi noo hayto. Muslin la'aan baahi noo hayto walaalkay. Asanka dadkana soo dhexgalni. Dadkan soo dhexgalni una baahi noo dili. Walanka noolayna waayni walaalayaalkay na noolaya.
Markiinii hore ee meesha aad joogteen maxaa dhaqan jirtay?
Mar loo agrni loo haysani beera haysani biyo waayni biyo waayni beeraxaana eber waaye. Xoolaha eber waaye, biyaha eber waaye. Wala noo dambeey hoolay haaye hoolahaas dhammaadi walaalkay. Waa dhammaadi hoolo ma haysana, hunguro ma haysana, inta nolosha soo galin walaalayaalkay. Hadda mar dhow lay koyni una. Mar dhow lay koyni. Wal gaargaar eh una haysana ma bijirba. Dad tab kulooryaalkan un haysana ma oga wal un haysana ma jir walaalayaalkay. Oo ma noo dilo hay hunguro la'aan baahi noo dili. Ha un hunguri fadoo hayna walaalayaalkay. Hunguri fadoo hayna hunguro ma haysana ilma hayna walan ku noolaysana waayni. Baahi noo hayta. Baahi noo hayta walan walaa dharyaal wal hunguri in walan haysana ma jir walaalayaalkay. Hungura ninkeena walaalkay walaalayaalkay.
Barakacnay meel deemay leeyaraan ka imaadnay. Adduunyo salcakiis waa soo marnay biyo la'aan, oon, baaha, gaajo, rafaad aan soo marnay. Intii inta imaanin wax un gargaar ay halnay malehe. Ummaddanaba Maxmed naga dhaanta noo gargaaraan rabnaa waa fadhinaa. Si u imaanay wax mahalan intaan joognaa biyo la'aan oon Deemay meel la dhahay.
Intee ka imaateen marka? Oo gobolkee waaye?
Gobolkan waa laga hukumaa, baraha waa laga hukumaa.
Jubbada Dhexe.
Haa, Jubbada Dhexe.
Ka war marka noloshiina iyo hadda xaaladda ku sugan tihiin.
Nolol horta adduunyada salackiisaan ku jirnaa, muslim dhexdiisaan joognaa, ilaa saasaan ku noolnahay ma ogi meel un biyo meel lagu aroorinaa male, meel laga saaranayo male, meel oo qoryo lagu gooranayo male. Wixii muslimna siin waxaan ka karsanaa ma waynay qoryo la'aan rafaad.
Meeqa maalin marka aad joogtiin meeshaan?
Inta waxaan joogaa hor 17 beriyaan joogaa.
17 maalin joogtiin.
Haa.
Markaa soo bixaysay ma soo lugaysay mise baabuur soo raacdeen?
Waa soo lugayna, dhexdaana muslimna baabuurna soo saaray.
Si fiican.
Meel oo kan la dhahay kan Buulo la dhahay, Buulo Buula baa xoolihii beerihii eber waay, biyo ma leh.
Ma meeshaa ka imaatay marka xoolihii iyo beerihii eber miyaa?
Beeraha waa la abuuray, abuurkii roobkii laga abuuray waa engegi, xoolihii waa dhammaadeen. Meel un joog wax ere ahaan haysanay xoola horta ama dheeraab naga dhammaadeen. Wixii ere ene intiin joognaaba soo dhammaysanay, baabuuraan ku soo kori waynay, waa soo lugaynay, silakaasaan ka imaanay.
Ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaa u sheegaysaa?
Haa haa, muslimku waxa uu sheegaa intii gargaar degdeg eh noo keen, dhib bini'aadan intaas dhee waay.
Waxyaabaha ugu daran aad tabanaysaan oo laidin qabto maxaa ka mid ah?
Haa, unug waxii hadda oo biyo la'aan oo hunguri baaha iyo hooy la'aan.
Iyo intaasaan idinka cawdtiin.
Haa, intaasaan hadda la fadhinaa.
Aad mahadsantahay.
Haa.
Kaan nahay maamulkii meesha. Marka dadkan barakacayaashan cabashadooda musqul la'aan, biyo la'aan iyo ii sheeg aday hooyadkii tarbaal ma leh. Say u imaadeen waxa la ii sheeg aday noloshooda hataa qiil qiil waaye. Marka meelahan laska aada marmar guday guday iyo naagahan waxay aadan dhaqow dhaqow. Maasha Allah, marka waa marmar waa loo soo gembinaaba. Marka intaas dhibaataa hayso, xoogoodii waa la haya, laakiin nin loogu shaqaynayo ma leh. Marka marmar qaar microphone in lagu xirto oo la dhaha hataa ii sheeg adiga xoog bee xoog bee in la dhahaba ku soo dhow. Marka maasha Allah tabaarakallah, dadka baahidaasaa hayso. Marka in si degdeg ahaan dadka walaalaha ay ugu soo gaaraan intaasaan ka codsanaynaa.
Dadka intay ka yimaadeen badankood?
Dadkan Dhoobeyda ii sheeg adi Shabeellada Hoose, ii sheeg adi Sablaale, Deemay, Salaxow, nin walba meeluu ku imaaday.
Ilaa Gedo.
Beerihii la abuuray biyo la'aan, roob la'aan, abaaraa ku dhacday, xoolihii waa ka dhammaadeen. Marka dadkan aa ujeedaan dad masaakiin ah waay, si macnaa si degdeg ahaan loogu soo gaaro insha Allah taala.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.